Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii Trump ahaa. Trump maxaa qabsaday? Yaa Trump waxaa la rabay in nafta yarta ah la dhaafiyo, odayga madaxa weyn leh, odayga xajirka ah, yaa odayga Soomaalida neceb, odayga ajaanibta neceb, odayga Islaamka neceb, inkastoo kulligood bay Islaamka neceb yihiin. Cid Islaam jecel ma jirte, Ilaahay unbaa jecele, iyaguna isma jecla, cid jecelna ma jirte. Odaygii, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, Jerusalem odaygii bixiyey oo dejiyey safaaraddii Jewishka iyagoon weligood degin. Odaygan waxa weeye waa khatar buu galay. Nin yaroo 20 jir ah oo mar dhow jaamacad dhameeyey, wiil yaroo iska maskiina sida la sheegay, wejigiisana ay maskiinnima ka muuqato, ayaa ma garanayo sida ay leeyihiin. Koley dadka taageersan Trump waxay leeyihiin waa laga dambeeyey ninkan, waa lasoo adeegsaday, mission in lagu qaarijiyo Trump ayaa ahaa. Waxaa ka dambeeyey bay leeyihiin ninkii Biden ahaa. Marka dee ma garanayno. Wiilka kolley waa la baaray, xitaa meelihii uu geli jiray, maaragta, oo uu, maxaan ku raha, wax ku qori jiray ama fikirkiisa iyo ku dhiiban jiray waa la baaray. Dad waxay leeyihiin waxba waa laga waayey, dad waxay leeyihiin waa la tirtiray oo companygii ayaa tirtiray oo baabi'iyey. Dee lama garanayo waxa jira, Ilaah baa og. Kolley gaaladan waa munaafaqad badan yihiin, waa isdabamaryees badan yihiin, khaarijinta way yaqaanaan, maxaan ku idhaahdaa, been abuurka way yaqaanaan, sida beenta runta looga dhigo way yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan. Marka ma garanayno kolley. Kuwii kale ee, maxaan ku idhaahdaa, xisbigii kale iyo dadkii taageersanaa Bidenna waxay leeyihiin sheekadan Trump baa ka dambeeyey, waxa jira ma aha. Laakiin haddee waxa jira ahayn, dabcan dad baa ku dhintay meesha, dadna way ku dhaawacmeen. Yaa dadkaa dhaawacay oo marka dadkaa dilay haddaanu ninkan dilin? Kolley ma garanayno. Nin baa la waraystay, nin baa la waraystay, wuxuu yiri ninkaas waa la hadalnay buu yiri, waa aragnay buu yiri ninka, meel naga fog, daar noo dhow ayuu saarnaa, meel naga fog ma uu joogin. Maxaan ku dhaha, dhismaha daarta ayuu sidaas isugu simay, qorigana kolley qoriga diiradda leh buu ahaabaa u malaynayaa. Marka ninkii wuxuu yiri booliiskii aan u sheegnay, waa la inala ignore gareeyey, dhowr jeer baan ku celcelinay, qof baa halkaas saaran, qof baa halkaas saaran. Qofka dadka meesha joogay oo u khudbadeynaya Trump amaba Trump ku sugaya xilligii hore baaba u wada jeedayba ninka. Dee booliiska maxay wax uga qaban waayeen markaa? Ama FBI dii iyo dadkii meesha joogay ammaanka sugayay maxay ninkaas usoo qaban waayeen? Waa wax la isweydiiyo. Waxyaabo badan ayaa khaldan. Marka ninkii kolley dhalinyarada ahaa ee haddeer dhow jaamacadda dhameeyey, ardaydii iskuulka iyo ardaydii jaamacadda la dhiganayeen ay dhaheen nin maskiin oo ahaa, nin wuxuu ahaa aan dhib badnayn, nin aamusan buu ahaa ay dhaheen. Ninkii maskiinkii waa la qaarijiyey, kolley waa la dilay, waa dhintay, waa ku daayey. Cid soo dirsatayba naftiisii buu ku waayey. Ninkii Trump ahaana isagoo khudbadaynaya hal dheg baa lagala kacay. Xif, astaqfirullah, dhagtiisuu taabanaya, dhag markuu taabto mise waa dhiig, hoosu u gabanayaa. Markaasaa Waxaa kusoo wada boodaya kuwii ilaalada ahaa, markaasay dusha ka wada korayaan, ayagoo xabadda isaga dhigaya, ayagoo xabadda isu dhigaya aan leeyahay, sorry. Marka horta waxaan wax ka jiraa ma naqaano. Kolley ayagaa ka dambeeya iyo iyagaa ka dambeeya, waa la isku tuurtuurayaa. Qolyihii kala taageersanaa Trump iyo Biden, qolyihii kala taageersanaa way isku tuurtuurayaan. Trump baa sheekadan soo alifay suu u helo taageerayaal badan, suu dadka uu usoo jiito ayay leeyihiin. Dabcan hadeerba waxyaabo badan oo wuxuu helay runtii isaga kaabaya, sida in la dhaho waa hero, meesha kamuud dhaqaaqin, khudbadiisii buu sii watay isaga oo dhegtu ka go-antaho oo dhegtu dhiigayso ayuu khudbadii sii watay, dadkii ayuuba dejinayay. Maxaan ku idhahdaa, "Waa guuleysanaynaa, waa guuleysanaynaa," buu dhahayay ayay leeyihiin dadku. Marka waxay leeyihiinba magac waxaaba u hirgalayba hero. Hadda ninka dhegta laga qandhuuftay bay leeyihiin waa hero. Ya dhegta waa laga qandhuuftay, maxaan ku dhaha, Trump dhegta waxba ugama dhicine. Wallaahi dad kale xataa waxay soo qorayaan runtii, dadka ajaanibtooda dad runtii waxyaabo badan analyse gareeya oo raadraadiya oo, maxaan ku idhaahdaa, ka hadla oo waxyaabo badan isu keena. Qof walba fikradiisu keenaa, group walba fikradooday keenaan. Dad baa waxay qabaan hadda, qaarkood waxay soo qorayaan Trump isaga laftirkiisa maaragt ayaa waxaan soo dhisay, arrintan isagaa soo dhisay oo soo sameeyey, isagay ka bilaabataa, isagayna ku dhammaataa. Waxaan wuxuu ku raadinayaa fursad. Marka fursaddiina wuu ku helay bay dhaheen, maadaama dad badan ay haddeer leeyihiin ninkan waa hero, khudbadii buu sii waday, dadkii buu u dejiyey, isagii baaba dadkii dejinaya, dhaawacmay. Waa kaa. Marka wallaahi munaafaqad badan horta waa jirtaa, say adduunka u munaafaqadeeyaan qoladan oo adduunka ay uga iibshaan waxa ay ayagu rabaan, oo adduunka ay ugu shubaan maskaxdooda waxa ayagu rabaan ay jecel yihiin, ayaa ayaga dhexdoodana isaga dhaadhicin karaan in wax kasta isku shubaan oo shacabka waxa weeye hadba dhinacii la doonaa loo jeediyaa oo loo jeedin karaa. Shacabka hadba dhinacii la doonaa loo jeedin karaa. Marka koley dadka qaar waxay leeyihiin arrintan isagay ka bilaabataa, isagay ku dhammaataa, isagaa ka dambeeyey, wuxuu ku raadinaya fursad waxaan, waayo suu xisbigan kale iyo Biden iyo suu uga badiyo, si isaga ma aragta loo doorto, suu ugu helo taageerayaal badan. Marka waxyaabo badan ayaa loo sameyn karaa bay dheheen, naf baa loo goyn karaa. I don't know sida ay dhab u tahay. Kolley qaar waxay leeyihiin dhegtaa wax looga saray, qaar waxay leeyihiin xabaddu wayba ku aadanayd, sidee uga leexatay? Qaar waxay leeyihiin laba dhinac miyaa wax laga soo tuurayay? Waxyaaba fallaaro iyo balaayo dadka tusayaan. Kolley fallaaro isku hagaajiyeen, waxbay isku hagaajiyeen, waxbay abla ablaynayaan dadka, waxyaabo badan bay tusaaleynayaan dadkan. Marka wallaahi ma naqan, kolley qoladan waa munaafaqad miiran. Dee waa gaalo, markii horeba Ilaahay yiri munaafiq uu yiri dad, inkastoo muslimiinta xataa munaafiq ay ku jiraan dadka qaarkood, ayagoo muslim uu qofku munaafiq noqon karo, haddana kuwan iyagu waaba kasii xag jiraanba. Waa dadka adduunka wax u qora. Yaa dadka ninkan waa aragteen, Trump ma xishoodo, ma xishoodo. Waa aragtay siduu dumarka ula hadlaayay.
Maxaan ku irahdaa, waa nin aan wuxuu rabo oo aan ka gaban oo wuxuu rabo aan ka xishoon oo cidna u joojinin. Inkastoo u badan yihiin dadkan caddaanka noocaas, kalsooni weyn ay isku qabaan runtii, oo liidnimo aanay ku jirin, ay proud isku yihiin, adduunkana u haystaanba iyaga inay xukumaan ama adduunka u sarreeyaanba. Uma sarreeyaan, adduunka way xukumaan, waa runo, waaba ujeednaaba. Marka dee wixii kolley soo bixi doona ma garanayno kolley, laakiin intaasaa la wadwadaa oo suuqa ku jirta. Waa kaasaa. Wasalaamu calaykum. Ninkii Trump dheg baa laga qandhuuftay, markaasuu hero iska dhig hero. Annaga saasaan leenahay, waxaan leenahay Soomaali haddaan nahay, yaa ninka Trump nooma roonayn, waa kii nagu dhegana Soomaaliya maagaye, dadka Soomaaliyeed maagaye. Gabadha ee noogu jirta, maxaan ku irahdaa, madaxda Maraykanka ee Ilhaan Cumar waa kii maagayey. Marka nin kuu daraan jiray maxay waa lagu digtaa ninkii kuu daraan jiray, soo ma ahayn gabaygi? Hadda waa ku diganaynaa. Qandhuufaa laga qandhuuftay, qandhuuf nin ka dambeeyaa ka qandhuuftay. Saasaanu leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma garanayno kole wixii kasoo bixi doono, intaasaan hadda ognahay.